Guddi hoosaadka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale tiknolojiyadda Somaliland ee golaha wakiilada ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka, xildhibaan injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdulaahi Abubakar Cismaan, waxaana yidhaahdeen:
Xogaaga guuda wasaaradda iyo qaabdhismeedka wasaaradda, wixii qorshe noo yaala annual planka sanadkan 2022 iyo wixii howlqabad ee noo socda. Waxaa kaloo aan wax iska weydiinay masiibadii nagu dhacday ee suuqa Waaheen, oon is leenahay waxay noo tahay cibro iyo cashar aynu wax ka baranno. Si fiicanna waanu iskula fahanay. Injineer Xirsi mala xildhibaanun baad u taqaanay, waa structural engineer, waa nin jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray, waana shuruucda iyo qaybta dhismahaba aad u yaqaana. Marka runtii waxaan dareemayaa inuu yahay dadka xildhibaanada ugu mudakarsan ee golaha baarlamaanka ku jira.
Halkan waxaan ugu yeedhnay wasaaradda marna wada shaqayntii guud ee ka dhexaysay guddidii wasaaradda inaan wax badan iska weydiino howlaha u socda, si gaarana aanu iskula eegno runtii hawshaa qaran ee dhacday sidii wax looga wada qaban karo iyo qorshayaasha u yaalla. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa, runtii wasaaradda iyo shaqooyinkeeda aad buu nooga warramay. Waxaanu runtii doonaynaa in la dardargeliyo in suuqan weyn ee Waaheen iyo suuqyada kale qarankaba loo sameeyo qorshayaal u yaalla oo ay kaga badbaadayaan dabka, iyadoo weliba aynu xoogga saarayno suuqyada kale ee caafimaadka qaba, ha ugu horreeya suuqeenna Gobonimo, suuqyada kale ee qaranka sida Wajaale, Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinkeena waaweyn. Runtii anuu uga faa'iidaysanaya halka waxaan u dirayaa fariin dhammaan meerada dalka oo aanu leenahay ha lagu dhiirado, waxna ha laga barto wixii nagaga dhacay suuqa Waaheen.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.